Waxaan ahay dadka magaalada Hargeysa ku kacaamay ee wax ku bartay ee isbeddel doonkaa. Isbeddelku madaxweynaha dalkana wuu u wanaagsan yahay oo taariikhdiisa ayuu gelayaa, buuggiisuu gelaya hadduu maanta taariikh fiican maro.
Anigu siidhiga waan iska iibsaday, mudaharaadii wax noocaasa maan iibsan, laakiin waan iska iibsaday, meheradan baanan ka iibsaday, waana kaas siidhigii, laakiin se caadi oo toosoo dadka ay iibsanayeen unbaan iibsaday anugu.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii axsaabta mucaaradka Somaliland ay ku baaqeen mudaharaadada, ayaa waxaa si xoog loo muuqatay inuu sare u kacay qiimaha siidhiga lagu iibiyo magaalada Hargeysa. Haddaba telefishinka Saab oo arrintaasi u kuurgelaya ayaa booqday qaar ka mid ah suuqyada ku yaalla magaalada Hargeysa, waxaananu halkaasi kula kulannay dadka iibiya iyo dadkii halkaasi ku iibsanayey.
Siidhiyadu sidii hore ay ahaan jireen maaha iminka. Siidhiyadu mucaarad iyo muxaafid dadkii ma kala garanno, laakiin bulshadii si xooga, iyadoo bulshada yaryar iyo bulshada dhalinyarada iyo bulshada odayaasha mid waliba si xooga ayay nooga iibsanayaan. Siidhiguna sidii hore u ahaan jiray maanta ma aha, sixir baa noogu kordhay, waxaanu doonaa lanaga siistaa.
Bal waxaad ka warantaa qiimaha markii hore siidhiga aad sii jirteen iyo kan imika aad siisaan.
Qiimaha markii hore aanu siidhiga sii jirnay wuxuu ahaa 0.5, iminkana maadaama xoog wixii loo iibsanayo waxyaabo dakhli xooga u soconayo wareegaya shayga yahay, lacagtu way kordhay. Adigu $2 iyo bar baan qof ku baayacnaa, aakhir adigu waxaanu ka qaadnaa $2. Bulshada naga iibsanaysaa si wallaahi waxay isugu dhex jirtaan dhallinyar, ragga waaweyn, madaxda sare, intuba xoog bay nooga iibsanayaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan barti kaga jirnaa dadweynihii kala duwanaa aan halka kula kulannay. Bal ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan maxaa u timi inaad ka iibsato?
Wallaahi aniga Cabdilaahi Ibraahim Aadan baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay dadka magaalada Hargeysa ku kacaamay ee wax ku bartay ee isbeddel doonkaa. Isbeddelku madaxweynaha dalkana wuu u wanaagsan yahay oo taariikhdiisa ayuu gelayaa, buuggiisuu gelaya hadduu maanta taariikh fiican maro. Nabadgelyaduna waa shay aad loo baahan yahay oo looma baahna qas iyo in magaalada lanaga qaso. Magaalada dadkii lahaa baanu ee u dhashay, ma garatay, ee ku barbaaray ee wax ku bartay baanu nahay. Laakiinse waxaanu jeclahay in si salmiya maaragtay isbeddel uu yimaado oo madaxweynaha qudhiisuna uu taarikh nololeediisa ku darsado. Shantii sanno ee dalka aan qabtay anigoo Muuse Biixi Cabdiya, saasay saasaan qabtay, intaasoo dafcadood baan soo saaray. Insha Allahu tacaala saasay de maaragtay khayrku ku jiraa. Saaka salaaddii baan soo galay, siidhigaan iibsaday. Guddoomiyaha ayaga ayaanu eeg, dadku mabda' buu leeyahay, qof walba mabda' qaaliya ayuu leeyahay. Mabdugu waxa weeye waa sida diinta oo kale ayuu yidhi Jaamac Maxamed Qaalib. Marka anigu waxaan raacsanahay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha iyaga. Siidhiga qaata buu yidhi, siidhigan qudhiisa kanaan iibsaday maaha kii dagaalka ee xabadda la ridayey ee rabshadda, ee waa kii ciyaargaaba ee si madaxweynaha laga daba afuufayey ee ahaa sidaa.
Magacaygu yahay Cabdilaahi Xaashi Maxamuud, kana mid ah muwaadiniinta reer Somaliland. Waan salaamayaa TV-gan Saab TV. Saaka waxaan u imi halkan inaan siidhi iibsado. Dadkuna aad bay iibsanayeen siidhiyada. Anu waxaan ka mid ahaa dadka siidhiyada iibsanayey, iminkana siidhiga waa kaa, waan ka iibsaday, meheradan baanan ka iibsaday. Marka waa sidaa.
Bal haddii aad bulshada u faahfaahiso siidhiga, waxaan loo sheegay in xoog loo iibsanayo, adigu sabab noocee aad siidhiga u iibsanaysa?
Anigu siidhiga waan iska iibsaday, mudaharaadii wax noocaasa maan iibsan, laakiin waan iska iibsaday, meheradan baanan ka iibsaday, waana kaas siidhigii, laakiin se caadi oo toosoo dadka ay iibsanayeen unbaan iibsaday anugu.
Magacaygu waa Axmed Cabdiweli. Halkan waxaan u soo doontay siidhiga oo waxa weeyaan aan ka iibsanayey. Weliba baalku aad buu yar qaaligaroobo dee maalmahan dambe, qiimihiisu aad buu kordhay maadaama ay dhowdahay 13-kii Noofembar oo aanu qaadanayna siidhiga insha Allah. Madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, ururada aan wakhtigoodii gaadhin waxba ku wareegeysanin ee waxa weeyaan doorashada 13-ka Noofembar, doorashadii madaxtooyada, tartan u diyaargarow. Haddii kale annagu siidhiga waan sidanaa waana afuufaynaa. Ha loo diyaargarooba insha Allah.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Horta waan salaamaya bulsha Saab TV. Anigu ujeedada umaan iibsanin sidhiga inaan taageero xisbiyada mucaaridka oo dhan. Ujeedadeeda waxa weeyaan sidhiga waxaan u isticmaali karaa sifooyin kale, ama noqoto ciyaaro ama si kale loo isticmaali karaa. Farintaan doonayo inaan Madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland u digoro: madaxweyne, horta dalka waxaa yara jira cakiraan xagga siyaasadda keliya maaha, waxaa jirta cakiraan xagga dhaqaalaha. Anu waxaan ahay mulkiilo dhowr meheradood leh. Xaqiiqa dhaqaalaha meheradaha soo gelaya cidda wax iibsata waa dadka. Dadka shicibka ay wax iibsanayaana dhaqaale ku filan oo noloshii ma haystaan. Okay, haddaba dhaqaalihii dadku haddaanay dadki dhaqaale ku filan haysan, yacni qofku waa shaqaale, shaqaaluhuna bil buu soo dhacaa. Waxaan anugu ganacsanayay imika muddo 3 sanaa. Waxaan garanayaa ganacsiga problemkii koowaad ee bilaabmay inuu noqday lacagtii dadka dhex wareegaysa in xarooto. Okay, fariintaan doonay madaxweynaha inoo dhiga waxay tahay Madaxweyne, dalku uma baahna maanta dad la shaqaaleysiiyo. Dalku wuxuu u baahan yahay in la abuuro shirkado. Shirkaddu waxay ka caawinaysaa saddex siyaabood. Fikirkan muddo badan aan soo waday. Kow, shirkaddu waxay caawinaysaa, waxay qaadanaysaa shaqaale. Haddii shaqaale ay qaadato shirkaddii, shaqaalihii waxay ku shaqaynayaan lacag. Dowladdii waxay ka faa'iidaysaa shirkaddii la abuuray ama ilaa 500 oo qof. Waliba 500 ha noqdaan qabiil keliya, taas enough. Laakiin 500 ee qabiilka keliya ha ahaadaane, waxay soo gelinayaan dhaqaale. Qofkii shaqaale ahaa dowladdu wax ka qaada cashuur, meherad wax ka iibsaday, guri buu karaystay. Ugu dambayn waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa u baahannahay in la abuuro ganacsi, waliba shirkada la keeno. Waddanku uma baahna in shaqo qaran iyo wax shaqo qaran waa very easy. Waxa weeyaan haddaan xisaabino, tusaale ahaan qofka wuxuu qaada 1,500,000, dee 1,500,000 cashuur dowladda kama qaado, dad waa wax ka go'an dowladdii. Marka waxaan doonayaa madaxweynaha u dhigaya fariin ah: madaxweyne, waxay u baahan tahay istiraatiijiyad dhaqaale lagu sameynaya ganacsiga. Uma baahna dalka in siyaasad lagu khalkhalgeliyo, uma baahna in la yidhaahdo macaarido aamus, maxaafido sana.